Itaal badan meesha ma jiro. Innaga qolada wasiirada inaga joogtaan hadda waa garanaysaan oo nimankaa dhallinyarada iska wareegaalaysanaya, iska caweynaya. Meeshu waa dumaysaa. Aynu tashanno. Reerka Ciise la yidhaahna, war Jabuuti baa haysaan. Maadaama aad Jabuuti haysaan, naas baa idiin dihin, naaska aanu idinla dhuuqna, iska dhaafa. Waa dagaalamaynaa iyo annagu dowlad ma haysanno. Soomaalida sarfayfaysaanu ku jirnaa. Soomaalida ayda aynu la wada dagaalanno. Haddaad rabtaan inaad wax ridataan oo Soomaalida ka dhex muuqataan, Soomaalidu waxay u kala qaybsataa Soomaali dagaal survive ku jirta iyo Soomaali a. Soomaaliga SNM wataa waa Soomaali a baa la yidhaah. Waa Soomaaliga ayga ah ee Soomaalida burburiyey, ee dagaalamaya, ee lafnagaa sheeganaya, ee oranka dabada ka galaya, ee jinni kasta soo galaya. Haddaynaan ka tashanin, nala shaqaysta saaxiibaya, soo dhowaada, dhaqma, shaqaysta, gurta. Waddankaa haysataan goormaad ka faa'iidaysaan? Odaybaa idinku dulgaroobaya. Islaan Canfari soo furay buu guursaday, carmal buu ku guursaday. Abtibaanu ahay, waa dhowrayaa. Carmali waxaad ku guursatay naag cidlaa. Miyaan gabiyaa? Gabaygayga hore ma la soo bax? Gabayda waa iska daayay, politician baa noqday, reer baadiyaha gabiya. War marka oday
Waxa taagan ma kuu sheegaa?
Hadlay. Waxaan rabaa anigu Ciisaan ahay, wiil hal su-aalan qaba. Mar waxaa tiri Ciisiya Gadabuursimay midoobaanay wax isla samaystaan. Marna waxaa leedahay han dagaalano, Ciisan ku kaarta bixiyo, waan la dagaalamay. Marna waad ogoshahay inaan buuggii keensado. Marna waxaa leedahay buugga maxaan ula dagaalanaa, buug ula dagaalanaa Gadabuursiyo faa'iidaba naguma jirte. Haddaad rabtid inaad Ciise la dagaalantid, buuggan sabab baad ka dhigan kartaa. Dee waa taas, fursad bay ku bannaan tahay. Teeda kale, aniga Gadabuursiyo Ciise intay heshiiyaan, hadday Ciise hadday Isaaqa diidan yihiin, Awdal State bay samaysan karaan. Adiga 70% majority ku ah gobolka Awdal. Soomaaliyaan hoos geysan karnaa. Haddaan doonno Idoorkan baan la sii joogi karnaa. Haddaan doonno Etoobiyaan ku darsanaa. Haddaan doonno waddan baan ku dhawaaqaynaa. Marka Gadabuursiya Ciise ma midownaa ood ku raacsan tahay adigood ogoshahay, amba waxaad rabtaa inay amnigu gacanta ka baxo, Ciisiya Samaroonku is dilaan oo Idoorkuna meesha ka kacdo, maqaaxidu ka kala kacdo? Amaasan tahay.
Sababta aan maqaaxida u kala kicinayo inaynu isu dilaan rabaaba maaha, aniga nacayb maaha. Waxaygu waa inaynu ugu dambayn Ciise iyo Gadabuursagu ay maamul wada samaystaan meesha ka jira, oo dowladdeennii meesha ka soo baxdo, maamul goboleedkeennii inuu gobolka ka soo baxo, oo systemkii Somaliland meesha ka baxo. Ujeedadeedu waa taa. Buugga in lala dagaalamana oonu kaartabaxa buugguna wuxuu noo noqon karaa, maadaama aynan dad reer Awdal oo hadda Somalilandii ka soo horjeeda aanaan haynin, inayba Ciisahaba la dagaalamaan oo Ciisaha dhul idinka qaadanaya lagu idhaa, Ciisaha ay ku duulaan, dabeedna laysdilo, Ciisuhuna idhaa dhul baa layga qaadanaya. Halkaa maxaa ka dhalanaya? Ciisiya Gadabuursa isdilay, dagaalkaa dhalanaya. Waxaanu uga faa'iidaynaa in Somalilandta meeshaba way ka baxaysaa, sababto qabaa'il waaweyn baa isdilay. Somaliland kuma dhex noolaan karayso, waa ka bax.
Mar haddaan, okay, mar haddaan aniga adigu haddaan xitaa anagoo isdilinba oo buuq iyo problemba aan samaynba, haddaan aniga Gadabuursiya Ciise intay isku yimaadiin aan shir galno oon heshiino oon maqaaxida waan gedin karnaa aan gedinno, kama fiicno annagooba isdilinba? Ilan haddaan maanta isdilin, berito lama heshiin karnaa.
Taasu ka fiican taanu raadinaynaba maaha. Taasu kaba Intaanu dhiigba inaga daadinin, inaynu intaynu isu tashanno gobolkii u tashanno, oo anigana aad igala shaqaysa inaan dekada Berbera ka maarmo, oo ganacsatadayda gobolka Awdale ku xayiran Berbera ay isticmaalaan dekadaha Jabuuti, oo cashuur daaf Ismaaciil ii sameeyo, aan dekadahaasu ka shaqayso.
Dee anigu waan kuu sheego.
Waxa weeye si ganacsa waa siyaasad. Axmed Madoobe hadda Kenya waxaa meesha ku haya waa Kenya. Ismaaciil wuu awoodaa inuu maamulka sameeyo gobolka Awdal, intuu noo yeedho yaa war idinka iyo Ciise waxa qaybsada, dhulka waa wada leedihiin, wixii loo qaybiyo maamulkii lasoo dhiso, aynu meeshii qaybsanno, dekadihii, cuntadii iyo raashinkii iyo dhar iyo waxaynu xidhanaynay iyo agabkii iyo logisticgii iyo wixii guryaha aynu ku dhisanaynay dekadaha Jabuuti inoo soo maraan, oo Berbere aynu ka maaranno. Dabeedna gobolka Awdal iyo Waqooyi Galbeed waaba kala xidhaynaaba. Ya, waxaynu arkaynaa qolyihii SNM oo make up inoo soo marsaday oo dumar qurqurux badan iyo make upna waa ognahay, waa ka dhaqaynaa, guurkana waa xaaraaminayna ina ka guursanno, sababta wixii hore waxay noo geysteen baynu ognahay. Make up soo marso, wixii cusbur soo marso, wax ka wejiga shaydaan oo dhan soo marso. Waxaynu dhigaynaa tuubooyin biyo ah xuduudka gobolka Awdal iyo Waqooyi Galbeed.
Gabadha wejiga soo marsata makeup waa laga dhaqayaa, waraabaa kugu soo baxaya. Markaa qof dee af darmuus ah oo ama gaaban ama yaab ah, ileen makeuptu waa ka baxay.
Haddaa Jabuutida haddaan iska dayno, ka waran lagu hayo iyo Saylac baan dhisano, ka waran oo Berberadaaba ka maarano?
Dee Luciyo Saylac way dhismayaan, laakiin temporary dekad shaqaynaysaa la rabaa. Hadda waxaas waa laynagu soo gaaraya, ileen dagaalaynu galaynaa.
Sax, haye.
Dekedaa shaqaynaya.
Waa mahadsan tahay.
Ha.
Annagu waxaan doonaynaa free duty Jabuuti ka yimaada. Jam majaro dutygeenu waa inuu Jabuuti ka yimaada. Ha, waa in dekedaha ku xidhanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si aan uga maarano Berberadee. Waa idea wanaagsan horta, waan kugu raacay, majaro.
Berbera waa masuubada keliya ina dul joogtaa laynoogu talinaya, waa Berbera.
Talabaad, taxkeenu dib buu inoogu soo noqonaya. Taxkan aan Isaaqa siinayno dib inuu dib inoogu soo noqdo wey. Waa fikrad wanaagsan, I agree.
Aad iyo aad. Oo xaggana adeega Etoobiya xaggan aynu ka siinaynaa. Walada Ciise bayac mushtar bay noqonaysaa, xaggan Etoobiya ka gelisa, innaguna xaggan aynu ka gelinaynaa. Waxaan layna dul maraynaya Wajaale iyo gruubka Wajaale, daanteenaynu goosanayna, daantoodu waa damaysaa. Berberadoodii yarayna ha u soo hadhaya Imaaraad. War Ismaaciila, waana maqasha arti, adaa haysta adduunyo, nin gaboobay baa tahay, 77 sanaad jirtaa. Shaqaysa intaana dhiban, nala shaqee. Habartu yaanay ku liqin, habar baa ku jiidanaysa, waa ku arkaa. Habartu yaanay kula durkin, nala shaqee ya.
Saaxiibkay Mayjarow, Geelle iyo marwadiisa daa asxaab baan laahay. Marwada iyo Khatraxayd, maama Khatra lafteedu way afkaarta way nala qabtaa, Ismaaciil way nala qabaa. Ee hal cillad baa yara jirtaa. Cilladda yara jirtaa waxa weeyaan, warniyow, Gadabuursigii baa la afgaran laayay oo dhinacan laanta ku baaba'ay oo laantu liqday. Reerka intii u kacaantay ee siyaasadda u gashay baa Isaaqa raacday. Intaasay dhibaatadu ka yara timid. Haddii laakiinse intaasi qayb lamid a Soo dhow.
Ayo, waan ku salaamay saaxib.
Intaa qayb ka mid a haddii dhinaca Jabuuti raaci lahayd, mar horeynu noolaan lahayn. Oo iminka Kismaayo meesha la yidhahday, gobolkan Kismaayo, dadku dee Puntland ay dhahaan, Jubbaland, magaaladan Kismaayo uu fadhiyo, dee ninkaa Kenya joogaa nooleeya. Marka inaku inay ina nooleyso Jabuuti oo Jabuuti gobolka Awdal ay ka dhigato gobol ka mida gobolladii Soomaaliya oo maamul goboleeda, haddana Jabuuti ay nooleynayso oo siyaasiyiin iyadu garabka u saarto, gobolkan dadka ku noolee Ciisaha iyo Gidabuursiguba way noolaan lahaayeen, aad buu noolaan lahaayeen, waa la noolaan lahaa, weliba waa la dhergi lahaa, weliba dadkani horumar bay gaari lahaayeen, magaalooyin badan oo ganacsi in la fahansiiyo, dhalinyarta in la fahansiiyay waa arrin aada u muhiim. Dowladnimada aanan garanayn ee habar habarta ah ee Hargeysa fadhida. Ilaan iminka hadday Somaliland dal tahay ama rajada dalka laga qabo uu badan yahay oo ummaddii reer waqooyiga ahayd ee goboladan waqooyi deganayd ay ahaan lahayd ummad isla socoto oo la raadinayo dowladnimo, hadday noqon lahayd, at least xitaa waxbaa loo garaabi lahaa, moogta. Laakiin maanta waad arkaysaanoo systemkii Hargeysa wuxuu marayaa Habar Jecliyo, Habar Garxajis iyo Habar Awal iyo odaygoogii iyo Araba. Dowladnimada markaa dhinaca Isaaqa taalaay dowladnimo maaha. Ninka dowladnimo Isaaqa kar sugayay waa nin waalo.
Faahiyo, heshiiska innaga iyo Ciise daafur.
Maxaa tidhi, inadeer?
Heshiiska innaga iyo Ciise.
Wallaahi inadeerow, Ciise gobolka intaynu ka degannahay hadduu maanta ka deganaan lahaa, waxanba inama soo gaadheen.
Dee may, haddaba way degan yihiin haddaynu la tashanno warnimayow shaqaysta oo
Ciise waxaa la rabaa Ciise waxaa la rabaa inaynu soo dhiiri gelino, Somalilandta soo gelino. Marka hore ani waxaa iga haysaa Ciise in xisbi madaxweyne ku-xigeen looga sharaxa Somaliland.
Taas waa waqti lumise, Somalilandtu noloshii bayba kasii dhacaysaa.
Mayana, horta nimanka baasha maa soo gelino oo say noola arkaan.
Way og yihiin, way og yihiin oo ma soo galayaan iyaga laftoodu.
Yaa waxaan isleeyahay Ciise Baashii hayba moontay.
War way ogyihiin, meesha way la socdaan. Nimanku SNM bay ahaayeen, sow ma ogid xataa?
Waan ogahay SNM way haayeen, laakiinse dee dowladdiinii Somaliland waxaad moodaa Ciise inuu ka uu iskaga tegeyba. Oo ma arkaysid ma arkaysid Ma arkaysid Ciise meel joogo oo Somalilandtaasi macnaa u samaynayso.
Dee ma way ogyihiin Somaliland inaanay waxba ka faa'iidayn. Darsi soo dhow. Weligood inalamay shaqaynin.
Haade.
Markii Soomaali isdilaysana SNM bay raaceen, waxna kamaysan faa'iidin.
Ah, waan fahmi karaa, laakiinse inaga lafteennu waxayna laga rabaa hadda inaan siyaasadda fahanno. Waa siyaasadda waxa weyn.
Inaynu nimanka u tagno, Jabuuti ugu tagno, ninka aynu abtiga nahayna la tashanno, nidhaa war niman yahow, derisna waynu nahay, dhulna wayna ka dhexeeyaa, miyaynu tashanno? Soomaali tashataye. Maxawaadliya Abgaal baynu ka riidanaa, Hirshabeel la samaysta.
Absolutely, ha.
Ya maxaa isu kee saldhigay?
Anu waan qabaa, anu fikirkaa waan qabaa.
Buug baynu isu eryanaa iyo warqado.
Anu fikirkaa dadka qabaanahay ee aragtidaa qabaa. Iminka dad badanoo waxaa jira Ciisaha nacayb ku sameeya oo Gadabuursiya oo SNMtu ay soo dirtay oo SNMtu lacag ay siisay oo lagu yiri Ciisaha caaya oo Gadabuursiya, oo nimankan Hargeysa jooga Isaaqi ay lacag ku soo bixiyeen. Ujeeddada uu Isaaqu ka leeyahay inuu Gadabuursigu caayo Ciisahana waa inaanan gobolkaa Awdal uuna yeelan weeyaan maamul oonan dadku ayna baraarugin.
Innaga iyaga waa laynoo dhexeeyaa. Muuse Biixi baa intuu inoo yimi buu iyaga ina heshiisiinayey. Lama rabo inayna Ciise inaga wada hadallo. Wuxuu ku leeyahay Ya.
Haa dee lama rabo dee. Lamaba rababa war Ciisiye Gadabuursi inay wada hadlaan, Isaaqu maba ogolaba. Hadda ma garatay? Anigu markaa dadka qaba baan ahay. Awdal waxay u baahan tahay aragti ka ballaadhan maanta aragtida dadku ay aaminsan yihiin oo ku dhisan labadan qabiil ee Ciise iyo Gadabuursi, oo la helo aqoon-yahan iyo salaadiin iyo dhaqan iyo siyaasiyiin Ciise iyo Gadabuursiya oo arrintan la faguraa oo wax macnala ka soo dhex saara. Waayo nolosha loo baahan yahay waa nolol, waxa loo baahan yahay waa horumarka gobolkan baa loo baahan yahay iyo mustaqbalka gobolkan baa loo baahan yahay. Marka mustaqbalka gobolkani wuxuu ku xidhnaanayaa Gadabuursiya Ciise inay isfahmaan, markaasay dadku macno samaynayaan. Laakiinse iminka kuwa lagu leeyahay Ciisaha naca ee Gadabuursiga ah ee iminka ninka iminka inoo soo galaya uu ka mid yahay Axmed Saylici iyo Reedidib, inamo yaryaroo reer Nuura iyo inamo yaryaroo Garxajisa intay u yimaadaan iyo inamo yaroo qolo kala intay u yimaadaan Makaaldheeri bay ku leeyihiin Ciisaha nac. Markaasuu ku leeyahay Ciisaha nacay buu ku leeyahay, Ciisaha nacay. Oo Ciisaha maxaad ku nacday? Ma Ciisaha nacay iyaa kugu yidhi? Makaaldheeray buu yidhi ku leeyahay. Oo ugaaskii reerkan ka dhashayba sawirka jooga Ceerigaabo mawaalinta adiga dad ku tidhaahdo, wuxuu ku leeyahay may may, sidaa ma aha, sidaa maaha buu ku leeyahay. Eeg nacam, dadkaygii waa la waalay oo waa la khalday oo been baa loo sheegay oo waxaana jirin baa laga dhaadhiciyey. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in dhalinyartu ay wax badan fahmaan, wixii mustaqbalkiina dhisaya inaad raacdaan baana fiican. Waayo mustaqbalkiina waxaa dhisi karoo keliya, mustaqbalkiina waxaa dhisi karoo keliya inaad ka fikirtaan si aad maamulkiina iyo deegaankiina aad u dhisan lahaydeen. Maanta ninka jooga Ceerigaabo dee ninka Ceerigaabo jooga
Waa inaynu ka tanaasulnaa.
Wareere.
Ninka Ceerigaabo jooga anagu isku duruuf ma nihin, waxay isku duruuf yihiin ninka Warsangeli. Maanta Habar Yoonis, nimankii garweynta ahaayee Muuse Ismaaciil ee Habar Yoonis iyo waxaa la heshiisiinayaa Warsangeli oo Dubays iyo ayaa la heshiisiinayaa oo madaxweynihii diyaarad u raacay. Bal fiiri hadda hadalkaa, bal fiiriya, u fiirsada halkaa, bal halkaa fiiri, aad iska soo ordinuune ninkan lasoo dirow.
May, xaqiiq baad ka hadashee.
Ninkan Ummadda soo ninkan lasoo dire, inamada yare reeraha kala soo diraan, dhegeyso adeerow, lama baahna inay reer kale ku soo diraan. Waa inaad aqligaa ku shaqaysiisaa danta reerkiina, inaad ka fikirtaa danta reerkiina.
Barheedha qof
Kuma xidhnaanaysa wiil yaro Habar Yoonisa tiisa inaad u fulisay. Wax dhegeyso.
Ee Dhegeysatayo
Dhegeyso. Maanta waxaa la heshiisiinayaa waa Habar Yoonis oo weliba garweyna, iyo waxaa la heshiisiinayaa Dubays iyo Qubays baa la heshiisiinayaa oo ah niman Warsangeliya. Ceergaabaa la fadhiyaa, waxaa lagu bixiyey $5 million.
5 milyan dollarkaa lagu bixinaya nabadda Ceerigaabo, 3 milyan oo ka mida waa lacagtii loogu talagalay dadka abaaraha ee ay bixisay dowladda Qatar ee loogu talagalay gobolka Awdal. Adigana waxaa lagu leeyahay adoo nin Jibriil Yoonisoo reer Didiba, ninka reer Geediya Xariira jooga la dagaalan baa lagu leeyahay. Ka waran aqliyadaasi aad iska qaadanayso markaa adiguna sidii dhagax aad iska xambaaranayso eed halkaa gosha iskaga ridanayseed iska ordayso
Faayo baryo dhigay hadal. Ii dhig Siyaasaddu
adoonan xitaa rasaasna haysan, hadhowna wadasabyadaad ka dhex raadinaysa rasaas ood dhahayso Muusafiinow 10 xabo rasaasa soo iibiye, ay kuleeyihiin maba haysanaba lacagana. Haddana aad ka baxayso ood leedahay reer Ciisow 10 xabo rasaasa soo iibiye, ay kuleeyihiin waad waalan tahay.
Waayo, bal Horta laba joor waa ku salaamay saaxiib, aad baa kuu salaamay. Waa faaya, dhegeyso.
Reer Irginku waa fule.
Arrinta intaad ka sheekeynaysaa.
No, reer Irgin fule maaha.
Reer faayo inaga daa la sheekeysanayna inaga daa dasabada eegi.
Runta markay timaado dagaalkii reer Didu ragga ugu adkaaba waa reer Irgin. Runtu markay timaado horta ma ogti dagaal waxa la yidhaahdo ninka yaqaan uunbaa ka dhuudhuunta, moogti.
Wareeg waa rag adag, waa rag adag. Waa reer waa rag adag inaga yaa hanoo
Warsaa ma ogtahay ninka reer Dudubow, wallaahi bilaahi tallaahi dagaal ninka yaqaan uunbaa ka dhuudhuunta. Inagood ciyaaraysaan weli iyo joking. Marka ani waxaan garan waayey sababta Ceerigaabo 5 milyan oo dollar ugu baxaysa nabadda Habar Yoonis, reer ka mid a Habar Yoonis ay nabadda ugu baxayso.
Dhegeyso.
Diyaaraddii Cabdiraxmaan Cira kiraystay waxaa lagu koreeyey $250,000 baa lagu koreeyey ee uu ku tegey Ceerigaabo. 250,000 oo kalena way ku soo noqonaysaa Ceerigaabo ee looga keenay Kenya. Ee Hargeysa lagu
Maya faahi waan ogahay tobanka hore arrintaada hore laba eray kore hadal iga raacay, dhegeysan adeer way. Anigu arrinta aad ka hadlaysa labadaa reer ee isdhaleed halkaa jooga abtigaan isku nahay. Marka laga tago waxaa imika lasku haysta buugga iyo arrinta halkaa harta marka la iska dhigo. Marka siyaasadda laga hadlayo anigu 2014 ban qolkaaga buu ahaabaa markii Cali Baxar iyo joogeen iyo meelahaas halkan aan ka sheego waxaan idhi Gadabuursigu 91-kiina waa qaldamay kana waa qaldamay. Anigu waxaan qabay fikirka ah nin Gadabuursiyo ama siyaasi oo dee hal abuur lihi haddii uu jiro mar horeba intuu halkaa Ismaaciil u tegay odhan lahaa waraabti meeshana waan wada degnaa suma halkaas ma wada degnaa haa war halkana wuxuu yeeyeebayaaye dee nin daba qabo. Anigu 2014-kii yaana baa arrimaha soo jeediyey. Horena uma dhicin siyaasi taga berigaa Cali Baxar iyo tegeen waan hambaliyeeyo inkastoo dad igu lahaayeen waa 50-50 oon anigu waan difaaci jiro waa 50 waxa ma jiray dadku ha wada hadlaane joog. Anigu fikrada aan qabay bay ahayd gurigaagu hadduu xumaado daaradaada la hagaajistaaye labadaa reerna meel kale tegi maayaane. Halkan waa inay wax ka wada samaystaan back upna ay u noqoto Djibouti. Ismaaciil siyaasadda Soomaalida lug buu ku leeyahay soo ma? De meesha quru lug fiican ku yeelan karayay oo Soomaalida meel ka soo geli karayayba gobolka Awdal bay noqonaysay. In dadkaa wada dhashayna ay tan wada wixii ay halka wada joogaan wada samaystaan Djibouti ku wada nool yihiin halkan ku wada noolaadaanoo dadku iska noolaadaan. Siyaasadda noocaayi nin Gadabuursiya ama nin kaloo ama Ciisaaba ama dad kaloo gobolka Awdal joogo oo habeen qura ay kusoo dhacday oo halkaa u tegay inuu jiro ma qabo ama 10 nin ama 3 nin toban gaaraya. Hadday arrimaha noocaa ay samayn lahaayeen waxaan qabaa dee inaad waxay labada reerna si wacan ugu noolaadaan oo dhulkan iska cidlada ee banaan oo ay dadku ku tarmaan bay u noqon lahayd. Dee laba meel oo istaageero oo dad wada dhashay wada joogaanna way tahay way noqon lahayd. Dad baa idhahdaa filimka innaga loo dhigay halkana waa laga xigay halkana waa laga xigay dadka kasoo horjeeda mana haba laba dhinac waa laga xigay waa iska been oo siyaasadda dee systemkan ee sanabta uu kusii noolaanaya qayb bay ka tahay in lagu yidhahdo halkana waa laga xigay halkan Ethiopia ka Djibouti baa ka xigta. Laakiin kama imanin ilaa up to now dadka hoggaanka oo maanta maamulo badan oo jira dhaqan baaba dhisayba.
Wasawka suldaankaagii Jibriil Yoonis aaminsan arrintaa aduma suldaanka reer Nuur baa kuu suldaana mise suldaanka Habar Cafaan mise suldaanka reer Maxamed Case mise ka Makayldheere? Adigu maanad ahayn nin Jibriil Yoonis dudiba sawka suldaankaagii Suldaan Wabar afkaartan aaminsan ee isagu aaminsan inuu yahay suldaanka Ciisaha iyo suldaanka Gadabuursiga gobolka Awdal rabana inay labadan reer samaystaan maamul.
Anigu Suldaan Wabar isfahi
Mise adu suldaankaaga waad ka horreysaa miya inaad
Anigu ii dhegeysada ii dhegeysan adeer. Aniga dee afkay gelin suldaankayga anu caawadaasaan habeen iyo maalin isagaan taageeraayo rag 2014 go'aanka u qatalay imika ku taageeraa.
Habeenna meesha uu maraya.
Haddaad Taageersantahay inaad sawdigii dhex boodaya ciyaalkii Saylac ordaya.
Boorista iyo dee horta dee maya, qadiyadu way kala duwan yihiin, adeer.
Maxaa kala duwan in adeero? Maxaa kala duwan? Sawdigii dumar iyo ciyaal dhex boodaya in adeer.
Qadiyaduhu way kala duwan yihiin, kowdhe.